TV saaxiibayaal, marka hore way cas tahay inaga caddeeya oo channelka subscribe inoo saara, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha reer Burco ayaa su'aal kaftan ah dhinaca siyaasadda oo ah: Madaxweyne Muuse Bixi intaad jeclaan lahayd inuu magaalada Burco joogo isagoo maalinkii shalay yimi?
Intuu joogi karaba dee.
Haye.
Intuu joogi karaba meel muwaadin lahayn inuu dalka aanu dhalan dee.
Haahe.
Waxa weeye hadduu uu tegi weligii baa jooga hadduu.
Weligiiba hay muddo sheegu Burco joogi karo oo aad leedahay nala joogo.
War kumanaan kun oo sano hadduu joogo. Waxa weeye in Somaliland oo wadan iyo waddanka u dhashay oo daacada.
Haahe.
Markaa hadduu doono dee ilaa inta mawdku ugu imanayo wuu joogi karaa dee.
Ma dooranaysaa adiga?
Anigu haddaan cid kale la dooran karaa.
Wallaahi horta waa madaxweynihii qaranka, madaxweynaha qaranka soo dhowow baanu leenahay. Dee meel kale kuma soo dhowaanay, dee Burco ku soo dhowaaday iyo magaaladiisa iyo Somaliland. Intuu jecel yahayba la joog baan odhan lahaa anigu.
Si fiican. Degdegi baad leedahay.
Haa, aad iyo aad. Kolley waxaan malaynayaa horta inuu joogo, muxuu joogaa?
Wuu joogaa.
Kolley dee gobollada barigana wuu ku socdaa.
Haahe.
Ya.
Haahe.
Inta soo u sokayso waanu aadi doonaa baan leenahay.
Aad Aad iyo aad.
insha Allah. Aad baan kuu salaamaysaa.
Saaxiib, madaxweynaha magaaladu waa magaaladiisii, ha iska joogo xilliguu doona ha joogo, xitaa madaxtooyada ha soo wareejiyo. Ilaahay baa qalinka ayaa u soconaya, wuu ugu soconayaa madaxweynuhu.
Way, aad baad mahadsantahay.
Allah, madaxweynuhu naga teginba.
Haye.
Sidii loo soo dhaweeyey, sidii loo soo qaabilay, waad gaarkii. Dadkaa u helan. Aabba Muuse mar kale. Mar kale.
Si fiican.
Marka saddexaad haddaan wadku ka soo gaadhin. Insha Allah. Iminkana inuu iska joogo magaalada oo iska deganaado oo dadka la shiro oo u soo guuro oo deganaado oo halkaa tiida hore dagaalka ka socda ka maamulo Burco, madaxtooyada uu ka dhigo ayaa loo baahan yahiba.
Si fiican.
Adiguna waxaa tahay adiguna TV baa tahay, guddiyo gaadhsii inuu halkan deganaado oo dagaalada Soomaaliya nagu soo qaaday bartaa ka maamulo, bartaa Burco ka maamulo, bartaa iska deganaado.
Si fiican.
Muhiimaddu weeyaan adiguna sii gudbiyo gaadhsii gawdhe. Wuu deganaanayaa madaxweynuhu, wuu joogayaa halkaasuu dadka ugu talinayaa, halkaasuu waxaa weeye beelaha inaga midkaa ee dagaalku ku socdo bartaasuu ka maamulayaa. Waxaa weeye madaxtooyadaa Burco ha deganaado.
Aad iyo aad aad mahadsantahay. Haban.
Waa meeshaadii.
Haye.
Waa gobolkaagii. Oo meeshaad ku soo barbaartay dee.
Si fiican.
Marka iska joog baan ku leenahay, sanadka intaan kugu celinaynaa.
Haye.
Yaa.
Haye.
Beelahan barigu inta cambaareeyenina waxaanu leenahay.
Haye.
Ina adeero. Dad baa kaaga soo horeeya sharaf leh oo soo dhaweynaya, mar labaadna kugu riday.
Haye.
Waa kaa. Markaa qaadku noo jebi baan ku leenahay, qaad.
Gobolka waa gobolkiisii, intuu doonuu joogayaa, aan tegi maayo. Waqti badan baan rajeynaya inuu joogo, in waxyaalo badan madaxweynuhu Burco ka bedelo iyo iswaraysi badan inuu madaxweynuhu Inuu naga daalo waxba dhisina.
Laamiyo badan, mashaariic badan. May laamiyadu waynu baahana.
Ku celinaa ka daada.
Waxaan jeclay inuu joogo weligii. Ninkan magaaladu leeyaho cid alla cid ka saaraysa haba yaraatee ma jirto, cid odhanaysa ka baxna ma jirto. Weligii intuu seexanayo intuu soo toosayaba joog baan odhanaya.
Si fiican.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xibdiin waxaan leeyahay, waan ku wadanaa madaxweyne, 7 sano toban doonaa nuusan noqotid, Ilaahayna horgeeniyo sidaadi baan doonaa inaan xidhto meel walba xidho, sida meel walba baa waa noo xidhnaadaan.
Aad baad mahadsantahay.
Ilaa iyo 6 casho ama 7 inuu maalina Caynaba ka soo noqdo, maalina Oodweyne ka soo noqdo, maalina ka soo noqdo Shiikh uu nala joogo ayaanu doonaa macal madaxtooyada in halkan loo soo raro Burco, Burco ayaanu doonaynaa niyow.
Waa gartay.
Waxaan ku leedahay adiguna alaabtaadana soo qaado halkan.
Gogashaadii.
Gogashaadii ciidankaada soo wareeji, waayo inta ku hadhayba halka joog, inta ku hadhayba.
Gobolkuna waa gobolkii ragga.
Gobolkii ragga wey halkan, waa in halka timaadaa.
Aad baad mahadsantahay.